Waa hagaag daawadayaal, Somaliland in la aqoonsado ayay qarka u saaran tahay, wax yar bisaa uga dhima. Ma ahan warkii daraad aan idiin sheegayay, war kale oo kasii fiican, ka qurux badan, ka ma aragtay mucjisaysan ayaa soo baxay. Aniga waan idinla wadaagayaa, laakiin reer Somaliland ma tahay oo dhab ah oo jacayl Somaliland, muuqaalkan share garee, like saar, haddii aad igu cusub tahayna follow soo dheh. Waa haddaad reer Somaliland tahay oo Somaliland jeceshahay. Xeer lagu aqoonsanayo Somaliland ayaa loo gudbiyey Kongareeska Maraykanka, baarlamanka Maraykanka ayaa loo gudbiyey. Yaa u gudbiyey marka? Qaraarkan waxaa gudbiyey wakiilka Pennsylvania u fadhiya Kongareeska Maraykanka ee la yidhaahdo Scott Perry oo Republican ah, nin Republican ah magaciisa la yidhaahdo Scott ayaa qaraarkan Kongareeska Maraykanka u gudbiyey. Warkan waa war sax ah, ma ahan wax meelaha laga soo qaadqaaday, war 100% la isku halleyn karo weeyaan. Aniga waa i taqaanaan, runta ayaan farta idinka saaraa. Somalilaney, muuqaalkan meel ha la saaro, muuqaalkan meel fog ha la gaarsiiyo. Waa ninka sawirkan idinkaga muuqda, waa kan ninkan weeyaan, ninka Scott la yidhaahdo ee Somaliland dhexda u xirtay, dhahay Somaliland waa in la aqoonsadaa, xeerkaasna soo qoray, soo diyaariyey, kadibna Kongareeska Maraykanka u gudbiyey. Aad u dadka uga barta ninkan Scott la yidhaahdo. Qaraarkan waxaa la gudbiyey bisha haddaynu ku jirno 12-keeda ayaa la gudbiyey. Ninka aan idin sheegay ayaana gudbiyey. Waxaa loo gudbiyey Houseka loo gudbiyey, qaybta maaragtay House of Representativeka loo gudbiyey. Introductionkiiyu marayaa, waa la akhriyey, waa la baranayaa, xildhibaanada akhrinaya, waa la hawshia ku socoto. Haddii introductionka uu gudbo waa la baasgareynayaa, marka waa la ansixinaya. Waa haddii la ansixiyo wuxuu aadayaa sanadkuu aadayaa, sanadkaa ka doodayo, way ansixinayaan, madaxweynaha loo geenayaa, madaxweynaha qalinkuu ku duugi doonaa, kadib sharciyuu noqonayaa. Sida idinkaga muuqata halkan fiiri, shaxdaanuu mari doonaa. Hadda introductionkiiyuu marayaa, waxaa ku xigi doonaa in Houseka ay baasgareeyaan, kadib sanadka, kadib madaxweynaha, kadib sharciyuu noqonaya. Ninkan Scott la yidhaahdo ee dhabarka idin xirtay ee dhahay Somaliland waa in la aqoonsadaa oo sharci uu soo qoray, waxaan idin leeyahay dadka Somaliland u dhashay ee Maraykanka deganow, hal mid unbaad samaynaysaan. Waxaad samaynaysaan emailaad u qoraysaan, bakshidaad u diraysaan, waxaad leedihiin waad mahadsan tahay sida aad u danaynayso in Somaliland la aqoonsado, waana kugu dhiirigelinaynaa, waana kugu garab taagannahay ayaa leedihiin. Muuqaalkaa meel fog ha la gaarsiiyo. Anigana dee Somaliland mar walbo warbixinadooda waa soo gudbiyaa, anigana i taageera. Waa mahadsantihiin.